Waa idin salaamay Soomaaliyey meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Caawa odagu life ayuu u soo taagan yahay. Waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinka maantay ka dhacay Soomaalida dhexdeeda, haddii Allaha awoodda li uu ii oggolaado. Adinkana dee waxaan idinka codsanayaa lifeka noo sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed noo kala gaarsiiya, leegta iyo sheerta ha inaga jeclaysanaa. Hadde korna umaad socotaan, inaad muuqaalka sheergaraysaanaan idinka sugayaa. Waxaan dul istaagi doonaa madaxtooyada maamulka Jubbaland oo caawa weerar lagu qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Addis Ababa jooga iyo sababta uu u joogo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad oo heshiis u galay sida ay meesha uga saari lahaayeen Raalli ahaada, waxba ay mashquuliyey. Warka haddaan bilaabayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle. Fadlan caawa waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinka maantay. Waxaan ka bilaabi doonaa madaxtooyada maamulka, waxaan ka bilaabi doonaa madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo oo caawa weerar lagu qaaday iyo ragga ku qaaday. Sidoo kaleetood madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa ku sugan iyo sababta uu halkaa u tegey. Haddii lagu sheegay waxyaabo kaleetood iyo xaqiiqdan kaa dabagey doonaa haddii Allaha awoodda li oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo mar kaleetood qadka teleefoonka ku wada hadlay, rabana inay hor istaagaan ama ugu yaraan carqaladeeyaan wanqalka ama caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo 15-ka bishan Oktoobar ka dhici doona caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaano. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa mucaaradkii oo beddelay mar kaleetood xeeladii ahayd inay shacabka la saftaan oo caawa bannaanbax kaleetood wada, iyo xariggii agaasinka TV-ga Himilo Soomaali TV. Waxaasoo dhan ayaan caawa dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodob waxaa jira aad iyo aad u muhiim ah oo waxaa dhan igu muhiimsan, asiga ayaan ka bilaabi doonaa inta aana dul istaagin. Laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa oon ku leeyahay igu qadari muuqaalka intaad qabataan sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaalada ugu tirada badan aan soo dhigo oo maalinkii 6 ilaa 7, 4, 5 aan soo dhigo. Halkaa tag, subscribe dhac ku dhega, maleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in la dhiso maamulka Jubbaland. Sidoo kaleetood waxaa la qaybsaday lixda xibnood oo ugu sarrayda maamulka Jubbaland oo saddex guddoonka ah Iyo saddex madaxweynaha ah iyo caasimadda. Intaa markii uu amray, wuxuu aaday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Halkaa wuxuu kulan kula qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed. Wixii waxay iska waraysteen waa idinla wadaagi doonaa. Hase ahaatee, marka ugu horreyda waxaan dib u cusboonaysiinayaa sida loo kala qaadan doono xilalka ugu sarreeya maamulka New Jubbaland iyo caasimadda: madaxweynaha iyo labada ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen. Madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland waa Daarood, Sada Daarood, nimanka la yidhaahdo Mariixaan, waa gobolka Gedo. Nimankaas waa niman allaylehe, madaxweyne waa ku bannaan yihiin, waa niman asali ah, weligood degganaay Jubbaland oo aan hadda cirka ka soo dhicin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waa cirka ka soo dhac, waa madaxweynihii hore ee Jubbaland meeshuu ka yimiday, waa Ogaadeen. Nimankaasaa qaadanaya madaxweyne ku-xigeenka. Labadaa waa la kala bedelay. Shalay madaxweynuhu Ogaadeen uu ahay, madaxweyne ku-xigeenkuna Mariixaan uu ahay. Madaxweyne ku-xigeenka labaadna waa Hawiye, Hiraab, Shiiqaal nimanka la yidhaahdo. Booskaas horay na Shiiqaala ugu fadhisay, Allah u naxariistee waxaa ka dhintay booskaas nin la dhihi jiray Cabdulqaadir Luga Dheere. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland waa Digil iyo Mirifle Raxan Weyn. Guddoomiyaha baarlamaankay qaadan doonaan. Hadalkaa meel caawa iiga qora. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbalandna waa Daarood, waa Kablaalax Daarood, waa Harti Daarood, waa Maxamed Harti Majeerteen. Nimankaasaa iska leh. Meel ku qorta caawa, buugga qalin qaata. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka New Jubbaland waa Dir, waa Mahadir, waa nimanka la yidhaahdo Biyamaal. Asigana meel ku qorta, calaamaysta caawa horta. Waxaa la amray wasaaradda arrimaha gudaha inay jadwalka soo dhisto, dabadeedna guddigu ay ka qayb galaan, ay doorashada sidaa ku qabtaan. Qodobkaa halkaasaan uga tegayaa horta. Maxaa caqabad ah oo taagan marka? Caqabadda koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa noqotay Etoobiya. Madaxweynaha jamhuuriyadduna inuu gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Abi Axmed uu ka fujiyo oo Etoobiya ay ka hor wareegto ciidamada xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliska Soomaaliyeed ayuu u aado. Laakiin adiga i daawanaya, su'aal baan ku weydiinayaa: ma isleedahay mise kula tahay Etoobiya gobolka Gedo way ka hor wareegi doontaa? Hadalka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna way qaadan doontaa, deris wanaagga iyo wadan jirkana way oggolaan doontaa, oo dowladnimada Soomaaliyeed hagardaamada way ka doyi doontaa? Ma is leedahay? Anigu sideeda waxaan aaminsanahay Etoobiya inaysan walaalow aqoonin, inaysan derisnimo aqoonin, inaysan qaramnimo iyo wadajir ummad Soomaaliyeed aysan aqoonin. Dowladda Soomaaliyeed oo dhanna hal Axmed Madoobe oo u dhaamo ayaan aaminsanahay. Qodobkaana meeshiisa ayaan uga tegayaa. Jawaabta adaa iskale wixii aad ka aaminsan tahay. Caawa maqribtii hore weerar ayaa lagu qaaday madaxtooyada maamulka Jubbaland, xilli maantay Axmed Madoobe rag ay qaraabo yihiin oo u sheegay in ciidamada lagu dhex jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey?
Inuu Axmed Madoobe maanta yidhaahdo ciidamada waa lagu dhex jiraa, caawana hal mar weerar cir iyo dhul ah lagu qaado madaxtooyada maamulka Jubbaland, maxay ka turjumaysaa? Adinkaan idin weydiinayaa. Taasi sow kama dhigna Axmed Madoobe inuu rabo inuu fuusta riixo, beesha caalamka u dacwoodo, waa lay weeraray yidhaahdo, waa lay dhibaateeye yidhaahdo, inuu qayliyo? Sow kama turjumayso? Ayadana halkaa ayaan uga sii soconayaa. Waxaan aadayaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidaan ognahay, dowladda Soomaaliya waxay dhistay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, asalkiisina ka soo digarogtay SSC Khaatumo. Maamulkaas oo horay uga tirsanaay maamulka Soomaali diidka ah ee dhaqanka argagixisada leh ee la yidhaahdo Somaliland. 2 sano oo ay kumeel gaar ahaayeen, la dagaalayeen Somaliland, iska xureeyeen cadowga, iska dulqaadeen, calanka Soomaaliyeed taagteen. Ugu dambaystii dowladda Soomaaliya waa aqoonsatay maamul la jaan qaadayo maamullada kaleetood kana mid ah oo la aqoonsaday baa loo dhisay. Wasaaradda arrimaha gudaha soo dhistay, aqoonsi baa la siiyey. 15-ka bishan ayaa halkaa loogu wanqali doonaa, lagu caleema saari doonaa, maamulkana loogu wanqalayaa, madaxweynahana loo caleema saaraya. Hase ahaatee waxaa dhacay maalmihii lasoo dhaafay inay heshiis wada galeen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Imaaraad, ayaga oo ku heshiiyey in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya meesha laga saaro, Somaliland ay weerar ku soo qaado, Siciidna uu jidadka ka xidho magaalada Ceerigaabana ay sidii Gaalkacyo ka dhigaan, dhanka kore Somaliland qaadato, gobolka Sanaag sidiisa inta wixii aan ka hooseeya magaalada Ceerigaabo, buuraha dahabka iyo dheeminku ay buuxaan ee sida Calmiskaad, Galgalo iyo halkaas buurahaas oo Siciid ku wareejiyo Imaaraad. Hase ahaatee barnaamijkaas ma suurto gelin. Mar kaleetood haddeeray soo rogaal celiyeen. Siday wararku igu soo gaareen, taleefon ay ku wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey caleemasaarka in la baajiyo ama ugu yaraan la carqaladeeyo. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, Siciid Imaaraad iyo Cabdiraxmaan Ciro ma awoodaan inay maamulkaa carqaladeeyaan amaba ay baajiyaan caleemasaarka? Taasi waa iska riyo iyo war aan micno lahayn, meelna aan tegaynin. Haddaba caleemasaarkuna wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Siciid Cabdullaahi Danina hadduu wax tarayo, Axmed Madoobe wax tari lahaa. Qodobkaana halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaa jiro waddamo Imaaraadka uu ka mid yahay, oo Kenya ay ka mid tahay, oo Etoobiya ay ka mid tahay, oo lacag ku bixinaya burburinta Soomaaliya, oo adeegsanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed oo madasha samata bixinta ay ka mid tahay, oo Axmed Madoobe ka mid yahay, oo Siciid Imaaraad ka mid yahay, oo Somaliland ka mid tahay. Soomaaliya waa loo soo tafaciitay, laakiin Soomaaliya maantay aad iyo aaday u nasiib badan tahay. Nasiibkaasi waa maxay? Waxay haysataa madaxweyne dowladnima ka go'an tahay, dalkan cabiidsiga uu ku jiro iyo dhuuqmada la isaga hayo iyo cadowga loogu soo tubaraacayo inuu ka badbaadiyo, waxna ka bedelo u geyfan oo u ordaayo haystaa Soomaaliya maanta. Waajibna waxaa nagu ah Inaan taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah geesi garab waayey. Marka xaqiiqda la aado, geesi garab waaye ah. Madaxweyne, kugu maalnay, guulaysa baan ku leenahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku garab taagan yihiin. Imaaraad, Kenya, Etoobiya iyo wixii lamid ah dabadhilifkana ayagana Soomaaliya waa og tahay. War aad iyo aada u mahadsantihiin inta ay daawanaysa muuqaalka, sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya. Intaa ayaan kusoo gabangabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.